Sanadkan koobka degmooyinka meeqa degmaa taageeraysa?
Saddex degmo.
See ku taageertay?
Jooskaygay noqotay.
Saddexda degma noo kala cadday.
Waa Gubadley, Dharkeynley iyo Kaarano Champion.
Saddexdooda ma la dhihi karaa qabiil ahaan ku taageeraysa?
Gubadley xishmadooda soo jiidatay.
Alaashaa markii hadda halkaa la qiimeeyey, degmooyin kale xishmad ma lehen, sax?
Xishmad maxay ulahaa weyse?
Hadda waxaa dhahday
Degmadii laga wacdo oo calaashaan degmo gobolka Banaadir ka tirsan ah xishmad lahayn ma la'da.
Meeshii biris lagaa waclay maxshmad waa saaday.
Haddaa saas adig u qaadato, u qaado.
Xilligii maamul goboleedka ee koobka maamul goboleedka waxaad u gaftay dhalinyarada gobolka reer gobol waa buusaa tiri.
Gobol gooni ah ku ambaanaya ma leh, waana wada raaligeliyey. Muslim waa wareeraa dhahay.
Mar waxaa jirta video adoo Beedhaba aaday oo boorsadii dharkii adoo wato oo Beedhaba aaday inaa maraad oo kusoo celisay, nin meel kale aada, Nairobi aad camal iska dhigtay, maxaa kugu kalif?
Taas anay gooni ii tahay.
Ma la dhihi karaa social media dhan waa been socdo?
Adaaba kow beenta kow bilaab, jareer bidaar lama jiraa dha waay anay deris ila yihiin. Social media saasaa lagu wada joogaa.
Tintan oo hal meel aa shubka dheeda aa ka siisay, ma bidaara ku qarnusa mise kale waa u dhalatay?
Tan anay jos ita, anay gooni ii tahay, inaa geshid maaha.
Hadda adiga dadaa aaleda mana wada shaqeyn.
Sax.
Hogaamiyaa idin ah?
Saaxiibkii waa sheeg kala hogaamiino ah.
Hogaamiyihiina barnaamij jecel oo jilaya social media hayste.
Sax.
Jecelkeedana waxaa la arkaa soo dana barnaamij kale haddana asoo ku jiro oo haddana romantic kale ah.
Sax.
Intuu ku dambeeyey jecelkiisa?
Inaa arrimo qaas u ah agal qalad wa.
Saaxiib sooma tihiin?
Saaxiib waana, laakiin saaxiibkeyga arrimihiis inaa social media ka sheega
Wixii social media la yaalaanba.
Ha yaalaan, laakiin taas si qaas u taal.
Kaadi ahaantaada maxaa la socotaa?
Arrimihiisa waxyaabo badan aan ka ogaha jiro.
Okay, ka Master Barangi ahaan balod maa leedahay?
Wallaahi ani inaan balood lahayn dadka dhan way ogyihiin, heel sports ah.
Yaa ku og?
Wallaahi wixii oo ila jooga ay og.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, maskiinka walaalkiina ahaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid YouTube channelkeyga, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saarto, like-ta aad saarto, share-tana kala visa aad u dhigto. Caawa yaa idiin wadaa labadii sano ee ugu dambeysay social media dhan walba, haddee naqaleed dhanka sportska, dhanka arrimaha bulshada, nin saameyn ku leh ee mug iyo miisaanna ku leh gobolka Banaadir. Ugu horeyn saddex magac oo kala gooni ah, ninka keliya oo bani aadan oo muslim ah oo wato aan dhihi karaa. Ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhawaa wasiir, nin wax barta.
Saa sheegay dadka qaar nart markii naanisaa laga reebo, saddexdaada magac horta ugu horeyn.
Ismaaciil Maxamuud Cumar.
TikTok maxaa ku isticmaashaa?
Master Baranki.
Ciyaalka xaafadda reer wada jir Dharkili maxay ku yaqaanaan?
Lolo.
Waa ninka keliya ee bani aadan oo muslim ah saddex laba naanees iyo hal magac oo reality wato.
Aad iyo aad.
Master Barangi, waa markii kugu horreysay markuu dhahay YouTube-keyga asoo iPhone lagu duuwaayo.
Waxaan kasoo muuqan jira YouTube-kan, waa isla soo jabadnay, waa kasaa.
Waa soo jabhadaysay ilaa 30,000 waa soo jabhadaysay.
Aad iyo aad.
Hadda 60,000 oo madax la gali rabaa.
Insha Allah.
Maxaa asxaabta fariin u diray ka YouTube ahaan?
Asxaabteeda waxaa fariin u diraa inta xishmad yar xataa ii hees aa maalin un ka qosolsiiye wasiirka inay subscribe soo dhahaan, oo waa nin wax barto, iska maasha Allah, iska fani ah, eer qabiil a aheenno, iska habi ah, marka garabkiisa la galaa lee.
Aad iyo aad.
Nin follow oo subscribe la saar qof ugu qiimaha badan waa.
Mr Lolo, aad iyo aad umahadsan tahay horta waqtigaada quruxda badan horta aana soo dhamasay, aadaan kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad, sidoo kale adna waa mahadsan tahay, qof loo soo dhumiyo waa tahay.
Marka xigto barnaamijkeena gudagalaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay caawa wasiirku wuu ku weydi doonaa maadaama
Wallahi kawaankan horta aniga banaankaa ka fiirsan jiray, reactiona ka samey jiray, kawaankiyaa saarna caawo. Aniga ilaaha qaba.
Adaa iskeeni way.
Anaa iskeena sheekadii oo maxaa umaleha inay ka dhacdo madax lay ku tusa, qaluubtaada ay tusisay.
Calooshaada ay tustay.
Calooshaada ay tus.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa wixii dhac waa arkeynaa.
Maadaama aad tahay dadka baraha bulshada viralka ah oo team waa sheeko kale in la shaqeeyo, haddii naqaleed qaybta comedianka, qaybta xaysiimaha oo aad loo wada yaqaano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Sax.
Adiga markaadii hore social media angalkee kasoo gashay?
Walaa angal niyo barankiya iska samey jira, magac aawata soo sababta magac aawata waxa uu ka turjumaya baranki waay. Barankii koogii hore maxaa iska samey jiray oo inaa baankad lasoo baxo dadka aa bursan jiray. Marka waa ila xumaatay, maxaa isdhahay amniyaadkan iyo baankad miskeenays haddana barankii maxaa keena call ah oo shirkadaha la wacayo, Hormuud camal aa wacaya, halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, niyo mobile liga dhac, lambarka Xasan Sheekh isiiya. Yaa subxaan Allah, ay igu jarayaan. Barankiya noocdaas iska fani ade aan arrimo qabiil iyo wax ku jirin.
Barangayaasha aad duubi jirtay kee kugu saameynta badnaay?
Waxaa igu saameyn badnaa mid inaa baangad xariifa baangad lasoo baxay, haa isdhahay baran ku samey baangad inaa lasoo baxay oo gadaal inuu iiga baxay, oo markaa horta jagaasi baangada lasoo baxay, jagaasi marka gadaal inuu iiga baxay, biskool oo lasoo baxay, biskoolada marka arkay qandhamaa i qabatay, ma ogi noo nooc kalaa noqday, badhidid shoox oo darbo dabadii geli bax. Hooyadaas nin fiican oo ah, alxamdulilah, koo isfiili taqab hilibgeel iska badi doo aala meeshaas xilligan ma wareysi ma iga qaaden.
Waa aali lahayd.
Waa aalilahay.
Kadib go'aanaa ka qaadatay?
Go'aanaa ka qaatay, markaasaaba go'aan waa soo hanuuni, biskooladaasa isoo hanuunis.
Tooba keena ku noqotay. Aad iyo aad. Hadda waxaa jira dad baranka sameeyey.
Wallaahi iiga u talaanay hadda heere sports ahay, sportskaasaa laigu imaanaa, wax kale ma laigu imaanaa.
Yaa taageertaa hadda sportska?
Wallaahi waxaa taageeraa Ingiriiska, waxaa ka taageeraa FC Liverpool oo hogaamiyaasha ah. Waxaan kaloo taageeraa Spain, FC Barcelona oo hogaamiyaasha ah. Sanadkan waa ii fadhisaa, wasiir.
Aad iyo aad. Liverpool sanadkee taageernimada ku beertay?
Wallaahi 2007-dii aa ku biilay. Ciyaartooyda aan markaas kasay waxaa kamid ah Coit iyo Babel iyo ciyaartooydaasaa ka xasuusta. 2007-dii aa ku biiray Liverpool, dadka lasoo jabhadayaa kamid ah.
Aad iyo aad. Oo xilligaas favoritka ahay. Barcelona?
Barcelona iyadana markay kacsaneedo oo Messi soo baxay 2008 iyo miya ha ku biiray iyadan.
Barcelona intaa taageer u aad meeqa aa kula guuleysatay?
Wallaahi ma dhow, walaa champion koob kasta la dheel Barcelona waa kula guuleysta, koob kasta oo ay dheesho waa kula guuleysta. Liverpool iyadana sidoo kale koob kasta oo horyaalka xataa iyadoo corona jiraa ka dhex baxsan. Corona maana la anaga 30 sana qadeen aan qadsaneen. Waa ka dhex baxsanay, haddana kan inaan qaadna isku dayana insha Allah.
Sanadkan macalin cusub aa idin joogo.
Bas.
Macalin Slot, maxaa ka rajeynaysiin?
Macalin Slot hadda maniska gadooya ma ogi, hadda saasaantaa ka arkoy macalin adagoo ogyahay haddii kii Manchester camal oo isbedel raban see u taha, laakiin hadda macalin adag inaa helna aaminsana oo best coach ah.
Waa idin fadhisaa.
Aad iyo aad waa noo fadhisaa.
Liverpool intaad taageeraysay guuldaradii ugu xumeed og soo gaartay ahayd?
Steven Gerrard marka uu ku faay.
Oo Chelsea Demba Ba idinka dhalinaya.
Dimbaba.
Taasaa kugu xumeed.
Taas waa taas.
Okay, isla Liverpool intaad taageeraysay farxaddii ugu weyneed aad dareentay ahayd?
Farxaddii ugu weynaa aad dareem maxaa ahay Everton anagoo u baxeyno, farxad caadi maa ka hadlaa oo gooshi igu farxaddii ugu weyneed inta aa arka ma habeenkii aan qaadaynay championka Liverpool, markaas ay farxad.
Farxaddii ugu weyneed Liverpool intaad taageeraysay. Naadiga ka qaadeen?
Tottenham.
Idinka ka qaadayseen.
2-0.
Aad iyo aad. Barcelona waqtiyo kala duwan yahay hadda soo martay. Waqtigaas dhigi karta Barcelona xili aan xilligaas ka necbanaya ma jirin xilliga eed?
Wallahi Barcelona Van Gaal markuu hayay oo Real ay naga hor imaata la tumay, Real naga hor imaata la tumay, markaasaa nacbanay. Hadda laakiin hadda waa noo fadhisaa.
Waa ku fadhisaa.
Dhinac kasta way nooga fadhisaa hadda Barcelona haddana.
Aad iyo aad. Sanadkan Real Madrid waa qabateen, afar dhigaa geliseen, saanaa baxsateen.
Haa, saan hadda taageer Real hadda saan dhahda iska xanaaqa, wuxuu ku xanaaqana mataqaan.
Kawar macalinka idin jooga?
Macalinka aad iyo aad Real hobseedka soo bartaa la dhahay, ciyaartooyda ku mashquulaya macalinka waay, qaabka hobseedka looga baxay adiba waa aragtano.
Ha. Aad iyo aad.
Mbemba waa la fashilay, macalin best yaa noo jooga, ma ka shakinaya kaas.
Taageerayaal waxaa jira kugu dhibsaday inaa cashid feni aftumin aftumin aa dhahdaa.
Aftuminka?
Ha.
Maya, caay ma aha ninkaas, anaabo ciyaaryahan kuu gooni ma jiro.
Ha.
Ninkaas gooniyaa u taageeraa. Xataa habeenkii Rodri Ballon d'Orka la siiyay, maya aa dhahay Rodri mau qalmo, ani anoo taa Barcelona ah aa kasoo hadlay, Rodri mau qalmo, Vini u qalmo, taageernimo le waay. Hadda City se Rodri ee Ballon d'Orkaas oo u qaatay, City waa la tumwaale, aftuminka agoon waaye, Ballon d'Orkiis soo celiyaan dhahay.
Saha.
Agoonkaas intaa wixiisa haysatiin waa niila tumaale.
Aad iyo aad.
Marka aftuminka best waa taageeraa, ma ma dhibsan aftuminka ciyaaryahan keliya. Marka hore Barcelona ka hor imaahay bisaa necbanahay, inta kale soo wax u dhaqaay soo wax u wareesaay waa ku raaxaystaa. Marka Barcelona ka hor imaado cadow iskuna.
Okay, haddii dhanka oo aan dibadda aan ka imaano, sanadkan koobka degmooyinka meeqa degmaa taageeraysa?
Saddex degmo.
See ku taageertay?
Jooskaygay noqotay calaashaan, saddex degmaa xushtay, saddexdaas degmaa taageeraya.
Saddexda degmo noo kala cadday.
Waa Gubadley, Dharkeynley iyo Kaarano champion.
Waa saddex degmo oo markii la fiiriyo oo hal meel ay kasoo jeedaan: Gubadley, Kaaraan iyo Iyo Dharkenley.
Dharkenley. Haa, Dharkenley waa ku dhashtay. Gubadleyna waa iska taageera, dad xishmad leh. Kaarana sidoo kale koobkaa muddo oo ka maqnaay iyo macalin aan saaxiibanahay Xamaan aan ku taageera.
Yaa si qaas u taageeraysa?
Si khaas degmaha si khaas u taageeraya ma jirto.
Saddexdooda ma la dhihi karaa qabiil ahaan ku taageeraysa?
Ma la dhihi karo. Dharkenley meeshaa ku dhashta waay. Gubadleyna waa meel aan doorta inaan taageero. Adi waxaa herta u qaada, laakiin ana qabiil heere qabiil ma ihi, qabiilna ma ku tahay.
Anoo u qaadanaynin sida sharciyan hadda Premier League dhowr naadiyaa ka jirto, maxaa saddex naadi ugu taageeri weysa?
Sax. Premier League maxaa ii gal? Soomaali Maxamed miya? Ana hadda koobka degmooyinka dhan xataa naadi ah TikTok inaa soo fadhiista hebel saas waa hebel shib waa, sababtoo gobolka Banaadir dhanaa ii siman. Haddaa TikTokgeyga soo dhiga ama hebel saas waay aa afkeyga u furto, degmooyin kale si kale u fahmayo. Marka gobolka dhanaa ii siman, qabiil ma aha gobolka. Marka ee dadka dhan tartanka gobolada ee qof kasta qabiilkiisa oo aada, ani gobolka Banaadir oo ciyaal gobol waa busaa dhiigga u shubaya, qabiil ma aha. Ciyaal alcaasimanimo dhiigga ciyaal Xamara igu weynaa. Saas darteeda inta dadka kale baraha bulshada jooga waa ogtahay, qofba meeloo taageer. Adaa ugu sokay Koonfur Galbeeda aada, marna Galmuduga aada, been miya?
Aniga meel ma aadinba.
Ma adimaa Galmudug adoo inta lagaa hay lagu soo gelinin?
Finaalka la aadid garoonka ani.
May, marka inta lagaa hay meel
Laakiin saameynta adiga aa ku leed ma ku lahayn.
may, laakiin maraa lagu haymo.
Kaas oo kala kacsanaya arbitraas askarigaas.
Kuu kala kacsan markaas Galmudug waa taageeraysa adoo taageerayaasha aniga, laakiin aday Xamaraa ku dhalatay, sax?
Taageernimada laakiin Xamar iyo Xamar dar ma laha.
Maya, Xamar maa ku dhalatay?
Ani weligii heer Xamar lahay.
Xamaraa ahayd inaa meel kale aadid waa laga yaabaa inaa jajab iyo qarsh wax yar loo siiyo.
Weligiina qash isbarti ma ka qaadanin.
Haddaa ka qaadan.
Laakiin taageernimada waxay tahay dooq waaye.
Haa, dooq waa mo ani Xamaraan ku dhashtay, Xamaraan taageeraya, intaasna Xamaraa dhiiga u shubay.
Hadda aniga Ingiriis ma ahi. Okay, waxaa laakiin naga jaahil bixisaa koob degmooyin oo xiisad oo xoona xiise leh inaad saddex degmo aad ku taageerto, ninka ugu horeeyaa taa ma la dhihi karaa?
Haa. Haa. Wallaahi ahlii dhah, xataa ninka ugu horeeya halii dhaho. Degmada Dharkenley waa ku dhashtaa ku dhahay, Gubadley xishmadooda soo jeedatay, Kaaraanna macalinaa saaxiibanahay aawatay si aa u kala taageer xataa kuu sheegaya weli.
Ma la dhihi karaa degmooyinka kale alashaa markii hadda halkaa la qiimeeyey degmooyin kale xishmad ma lehen, sax?
Saasaa u kala xishmad maxay ulahaa weyse? Aniga degmadii laga wacdo oo calaashaan degmo gobolka Banaadir ka tirsan aan xishmad lahayn ma la'da.
Hadda waxaa dhahday meeshii biris lagaa waclay ma xishmad u haysaade?
Haddaa saas adi u qaadato u qaado.
Ana ma u qaadan, waxaa tiri xishmada ii hayeen.
Ama saadow dhigoos waa degmo kasta oo gobolka Banaadir ka mid ah xishmad waa u hayaa, waa wada xishmeeyaa kulli. Ee ani joosaa leh, aniga joosaa leh.
Ay degan tahay degmada degantaada
Dharkenley.
Dharkenley taageero saxa u taa ma la dhihi karaa?
Haa, waa u ahay be weligii.
Labada kale biiracsaa ka dhigatay
Saa u aragti waa adi wasiir Shabalaas haddaa adi degmo lagu dhiibo oo Sharmaakana saaxiibkii degmo loo dhiibo, qofka ilaa boon oo ama respecti aan u hayo degmadiisa si uu ku guuleysan lahay, qofkaas magaciisa kor u qaadi lahay aan fiirina.
weli.
Marka aniga Kaaraan Xamaana u aaday, Gubadleyna respect, dad respect yaqaan oo xishmad gaar si gooni, qofba qof oo respect gooni u lemo waa jooskeyga waay. Marka saasaan u kala taageeray.
Keliya waxaa la dhihi karaa saddexda naadi ee favoritka ahayd ee koobka loo soo daalinayay oo Master Barangi oo aaday si aysan ugu dhicin guuldaro, ma la dhihi karaa?
Waaba guuldaro necba ani.
Hasaa la dhihi karaa, sax?
Ma la dhihi karo, laakiin ani waa guuldaro necbahay. Qof haddii saadaash seerta u qaado ani saddexdaas degmo waa ii calaamadeysnaay.
Waaba qasab. Maya, may, may, saddexdaas degmo waxay ahaayeen favoritka degmooyinka Kaaraan, Gubadley iyo Dharkenley marka xaqiiqda laga hadlo. Marka anaga waxaan dhihi karnaa oo keliya Master Barangi guuldaro ka ordayay.
Seerta ada u qaado, laakiin ani saddexdaas degmo waa taageeray, waana taageeraa, weligeena waa taageeraa.
Okay, xilligii maamul goboleedka ee koobka maamul goboleedka waxaad u gaftay dhalinyarada gobolka, reer gobol waa buusaa tiri, maxay saameyn kugu yeelatay
Haa. Si gafoo ma ah, waa koobka xamaasadiis iyo reer hebel waa buusa adhil. Haddaa gafo jos ah gooni aa rabo, heel gobol waa buusaa iyo waxaas waxa iga keen waa xamaas.
baraha bulshada markii
Football hal mar dhegeyso, waraa ay dhiibta ku jawaab. Football xamaasadiis waa ka war heesa, adoo aa og inay cooro tahay fanaanada aa siibataa marka qaar, sax? Xamaasad waa
coora maahin
buufkaaga waa cooro.
garanaan ku dhiila, laakiin
Garan haddaa ku dheesha, haddii kale ciyaartooyda adduunka ugu weyn oo muslimiinta ah aa xataa siibtaan oo qaad. War football dhan inuu kiyaa waa ogtahay xamaasad. Marka ani taas xamaasada ii ahayd, gobol gooni ah ku abaanaya ma leh, waana wada raaligeliyey. Muslim waa wareeraa dhahay, waana u wada sheegay, hadda waa ku wada qanacsannahay.
adi ahaanta haddaa kaa dhex galo saameyn ma kugu yeelatay ereygaas?
Hay. Ani wallaahi wax saameyn ay igu lahaatay ma leh ee laakiin anay ila xumaatay dad walaaley xishmad Iyo respect naga dhexeeya inaan saas dhaho xamaasad football ay keentay, iyagana way ogyihiin xamaasadda football. Ani koobka iyaga oo laiga qaadaan haddana sii hambaliyey oo si aan ku wada faraxsannaha ku wada tagnay.
Taageernimada waxa lagu yaqaano waaye mar haddaa guulaysto, haddaa guul dareysto, inaad libinta aakhirto.
Aad iyo aad. Marka ciyaal gobol habuusaa, ereygaas waa erey banooni xamaasad keen.
Gobolka ugu horreeya aadto ahay?
Wallahi gobolka ugu horeeya aa aado waa Koonfur Galbeed.
Si lagugu soo dhaweeyey?
Dad xishmad le waa, Allaha dhaafo.
Ma lagu dhahay Mr Barangi waan caanaysa, ciyaal gobol waa buusatin, maxaan kaa kale ma lagu dhahay? Si kaalina lagu soo dhaweeyey?
Si kaalin leh, respect leh, xishmad leh. Wallaahi gobolada aa taga dhan Ilaahay kumada ani Johor iyo maxaa tagay iyo Beedhabo, labadaba soo dhaweyn iyo aa ka arkay. Gobol ilaa hadda aan tagay oo si gooni ciyaal gobol busaxa u dhacday waxaas ma jirto, ilaan banooniga aa la ogyahay badii meesha oo banooniga ku dhamaaday, ciyaarta ku dhamaatay. Banooni dhan.
Aad iyo aad. Mr Barangi ahaan ma jirtaa hadda meel aad hami ugu leedahay inaad aado?
Anaa? Wallaahi meelaha hami u leeyahay inaan markas taga aan hamiyo waa cimrada, waa inaan soo xajiyo.
Aad iyo aad, soo cibaadaystid.
Haa, meeshaasaa hami u leeyahay. Derbi inaan ka boodo ma rabo.
Allah kuu sakhir. Derbida aa boosid dhinaca Maraykanka le umaleynaa.
Maya, derbi meel kasta lagu boodo maba rabiyaan ku dhahay.
Badle mare.
Yani meel oo joos ku eh ma dhihino, kow ku eh.
Aad iyo aad.
Meeshaas waa cimrada.
Mar waxaa jirta video adoo Beedhaba aaday oo boorsadii dharkii adoo wato oo Beedhaba aaday inaa maraad oo kusoo celisay, nin meel kale aada, Nairobi aad camal iska dhigtay, maxaa kugu kalif?
Waxa igu kalif anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogaa, taas anay gooni ii tahay.
Maxaa ummadda u qayaantay?
Ummad ma qayaano, ummad wax fiirsata wax ma la qayaan.
Shacabaa kugu xiran oo kusoo hambalyeynaya, Mr Barangi kusoo dhawaa Nairobi ku dhahay. Ma qayaanino?
Haa, kuwaas waa is wada ognahay, kuwa iisoo qoraya waa is wada ogeyn.
Dhowr iyo dhowr community, dhowr kun oo community mise ogeedeen?
Haa, xarfaanteeda xag ku badan.
Ma la dhihi kara social media dhan waa been socdo?
Adaaba kow beenta kow bilaab, jareer bidaar lama jiraa dhaa. Waayo anay deris ila yihiin, social media saasaa lagu wada joogaa.
Adi hadda ahaantaada, Lolow ahaantaada, tintan oo hal meel aa shubka dheeda aa ka siisay, ma bidaara ku qarnusa miskale waa u dhalatay?
Tan anay joos ta, anay gooni ta, inaa geshid maaha.
Adoo inaa noo jawaabta u baahannahay.
Wax ku go maya tan Tan joos anay gooni ii tahay.
Ma qarnusa ma la dhihi karaa? Hadda tusaale ahaan erey gaaban aa ii dhibtay, waxay tiri jariir bidaar leh ma jiro, adaab dhahda ay tiri.
Maya, adaa dhaha saas, waa deris.
Waaba jansas. Waaba dhahayba, waa kugu haystaaba.
Deriskeenaba aa leh.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo hadda jaaniska ugu weynada haystaaba.
Sax.
Jariir bidaar leh ma jiraan dhamaano.
Haa.
Xaqiiq waay. Hadda tintaas saanta kor u qadid bidaaraa leedahay.
Ani tintey waa tahay intee bidaarka leeyahay muujada haa kugu dhac, waxaan salaxaa la dhahaa, laakiin ada khaladkaa gashaa qarqariyoosa. Jareer bidaar lawoo jiraa, ereygaasna waa qaldan yahay.
Aniga hadda
Ma Ilaahay kuma darna wasiir, maxaa arkay adoo luuqluuqyo galay weliga alahaa famil qabiil dhan looma gabo, hal qof adoo 80 video ku dhuftaa ka fiican. Famil dhan aa u gaftay.
80 video ah.
Ha, hal qof adoo ku dhuftaa ka fiican intaa famil dhan u gaftay.
Calaasha intaan dheelaa jariir bidaar lama aragta 80 video sameynaa.
Hal qof inaa ku dhufataa fiicneed.
Aniga maba iiba nin dadka ataaga ma ihi ilaa hadda anoo soo hadlaayo ama qof urga miya aragtay?
Bismillah, ataag ba adaa dhashay be.
Maya, hadda miya aragtay ilaa hadda anoo maanta wasiirka meeg soo qaad saa camal?
Qabiil dhanaa ataagta.
Ma ataagin, adile umaleysid ficilka adaa si xun u qaatay.
Maya wallah. Qabiil hay maxay iiga dhan maxay ugu kulaadeen kugu soo jawaabeen?
Ani haddana waxaan social media waaye, social media makay yihiin in lagugu dhegane waa inaad diyaar u aata. Ani iska daa dadka maanta daaciyaasha lagu dhegaya, ani maxaa ahay? Daaci maahay.
Maya, kii daaci ku dhegay isaa wax dan kaloo wataa. Dan kaloo wata, kii daaci ku dega ani iisoo soo sheer garay.
Adaa galayst.
Haa.
Ay, adaa waa saas camal leeyahay, adaa dagaal diyaar u ahay.
Haa, dagaal diyaar, kii daaci oo nin diinta faafiya ku dhega. Anaa 80 video ku dhufaa.
Meeqaa la arkay?
Iisoo sheer garay, ani ma arkay, ani ciyaaro lee fiirsadaa.
Asmaad leedahay ciyaar leedahay waa leedahay.
Haa.
Social media waa dhex wareegtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa sheeko gaaban oo asxaabtaada oo sameynayeen, tusaale ahaan ninka hadda, tusaale ahaan saaxiibkaada oo kale oo idinka inagu weyn oo hogaamiyihiina ah, in oo barnaamij romantic oo sameynayay, haddana beryahan dambe ficil kale haddana social media qabsaday.
Aad iyo aad. Sax.
Ma kala boodeen?
Ma ku fahmin.
Hadda adiga dadaa leeda mana wada shaqeyn.
Sax.
Hogaamiyaa idin ah?
Wallahi team SomHD saaxiibkii waa sheeko kala hogaamino ah.
Hogaamiyihiina barnaamij jecel oo jilaya social media hayste.
Sax.
Jecelkeedana waxaa la arkaa soo haddana barnaamij kale haddana asoo ku jiro oo haddana romantic kale ah.
Sax.
Intuu ku dambeeyey jecelkiisa?
Isaa jooskiisa arrimaha taas isay khaas u tahay inaa arrimo khaas u ah ay galqalad u.
Saaxiib sooma tihiin?
Saaxiib waana, laakiin saaxiibkeyga arrimihiis inaa social media ka sheega ama saaxiibtinimada ma ka mid ah.
Wixii social media la yaalaanba.
Ha yaalaan, laakiin taas isay khaas u tahay, laakiin aniga inaa falanqeeyo saaxiibkeyga arrimihiis soo fadhiisa ya.
Kaadi ahaantaada maxaa la socotaa? Kaadi ahaantaada maxaa kala socotaa horta? Ma la socotaa horta?
Ani arrintiisa u khaaska isa iskaala socdo, Ilaahay kuma darnaada, arrimihiisa waxyaabo badan aan ka ogaha jiro, laakiin inaa inta ka sheega diyaar uma ihi.
Asoo ka hadla horta ma dhacda mar?
Ya.
Ma jirtaa mar inaa sax ka hadla?
Is inoo wax ka hadlay?
Ah, ma jirtaa?
Wuu ka hadlaa, is isaa joos leh ha ka hadlo, laakiin ani saaxiibkeyga adi haddaa ani meesha waa sheeko kala fadhi laha fadhi lahayd, arrimaha inaa ka hadlo ama arrimaha xiriirkaaga wax ka oga aan ka hadlo qaladay igu tahay.
Okay, ka saaxiibtinimo ahaan, maadaama saaxiib aad tihiin, maxay saameyna kugu yeelatay adi ahaantaada arrinkaas?
Arrinkeehe?
Arrinkaas saaxiibkaada, maadaama wixii social media.
Saaxiibkii arrin wanaagsan leh ku arkay bay, arrin qaldan oo sameeyey ilaa hadda maku ark.
Ilaa hadda wax qalad samey ma ku dhihin.
Hayehe, arrinkaasaa dhowsaa.
Waxaa jiray baraha bulshada, waxaa jiro wax yar wax la dhahayo, waa tusaalaan, waa aragtaan, mar jecel waa la jeli karaa, barangi waa la dhihi karaa, Mar si reality jecel loo sameynaa, baniaadamkaa isku dhici karo.
Sax. Sax.
Hadda ilaa hadda waa isku dhicin, anigu maba ku dhihinba, laakiin waxaan ku dhahay barnaamijkaas ka saaxiibtinimo ahaan adi maxaa dareen oo kugu yeeshay?
Adiyaa adiyo waa qofka jaceylka oo la jiraa sheegoos.
Adi ma ogdin saaxiibkaa inaa jecel jira, ma ogdin?
Ma yoola jire iyo adi warka hadda.
Maya, adi ahaantaada ma ogid miya?
Maya, ani ogaada ummadda.
Maanta waxaan social media waay, beri ka maalin adoo ka hadlaya haddii lagu arko, adaa gacantaada baxar gelinaysid.
Wasiir, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, ani xabsi makugu jiri, hal mar dhegeyso.
Ay.
Maxaa ku dhahay qofka oo jaceylka la jira qofkaas waaye ee ma kala herayn dheh.
Barnaamijka oo meesha dacwa u fadhiista, su'aal weydii anaa ah, ka jawaabid adaa bes, mar kasta waxa ku furan waa ka jawaabaya ima ka jawaabaya.
Ka jawaabid waxyaabo oo arrimahaas ma geli kari.
Ka saaxiibtinimo ahaan ku dhahay, ma jirtaa aan ku dhaho oo kale saameyn ma kugu yeelatay saaxiibkaada wixii ku dhaca oo kale? Maya, ma ugu yeelan saaxiib.
Ma la socdi bay arrimihiis, ma la socdi.
Ma la socotid. Waxaan rajeynayaa adoo ka hadlaya in social media mar lagu arko iyo ereygan hadda ma la socotid.
Saaxiibkay arrimihiisa social media wixii u khaas ah ise wuxuu soo dhigta gooni waa, laakiin ani saaxiibtinimada anoo alaalinayo saaxiibkay arrimihiisa social media iyo meel ugu la mid ma kula hadlayo, inuu isi gooni wax igu sheegto ha igu sheegto, intaan ku haynaa saaxiibtinimada halaas ah.
Qulubta ugu haynay.
Aad iyo aad.
Okay, ka Master Barangi ahaan, balod maa leedahay?
Wallaahi ani inaan balood lahayn dadka dhan way ogyihiin, heel sports ah.
Yaa ku og?
Wallaahi wixii oo ila jooga ay og.
Oo ada kula joogo, laakiin dad ada kula jooginaa jira.
Wallaahi maxaa u sheegaa inaan balwad lahayn oo Master Barankina heer balwad ahayn waa loo jeedaa, adaa markhaati ka ah.
Ma ciyaartaa sportska? Ma soo daawataa?
Wallaahi inaa ciyaaro adiba waa ogtahay, adoo og ma ciyaarta.
Nacag dhisha. Aniga wax kasta ogaa muhiim maahin, dad adiga ku ogeynaa jira.
Haa, ma laakiin adoo og sports waa ciyaartaa, waa ogahay dheh.
Tusaale ahaan aniga sal iyo baaraan ku aqaanaa, laakiin waraysiga meesha aan u fadhiista ujeedka wuxuu yahay dad waxaa jira adiga kugu xiran, saameyn aa u leedahay, good aa u tahay.
Anoo banooni dheelaya u soo dhigaa.
Basa ka dhisha.
Wallaahi markii hore waxaa ka dheeli jiray weerar, hata odayga oo duqo daafaco soo galay.
Laakiin xilligaa weerarka dhili jirtay, xilligaa weerarka dhili jirtay noobal celi kara ma aadin kale mid oo gagable ah.
Haa, wallaahi anoo kula kaftameyn tartan kasta aa dheela gool dhalinta waa ku tushi jiray sida daacad ah, laakiin hadda dan iyo neefaa imaatay.
Hoos u dhacaa sameys.
Haa,
Okay, ka Master Barangi ahaan, dadaa kugu xiran, social media taageero ku ah oo goodna aa u tahay, maxaa fariina u diray?
aad iyo aad. Wallaahi waxaa fariin u diraa hor waxaan inaa inta soo fadhiistay idinka oo wasiirka i wareystay idinkaas sabab u ahaa, intaan in ka badan inaa isii gaarsiisinaa rajeynaa.
Meeqaa haysta horta followers TikTok?
Wallaahi followerskeyga kii hore ama kan?
Maxaa loo ciwaan leedahay?
May, mid hore oo baangada ku samey jiraa laga jabsaday oo 800 iyo dhowr maray, kan haddana 300 iyo dhowr maro, laakiin 300 oo milyimaad iiga fiican, dad wada qaluub fiican oo walaalahayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa maadaama ciwaan weyn oo kaa dhumay, ciwaankan 300 oo maraayo, in kor lagugu qaadi doono insha Allah. Saan rajeynaya Master Barangi waxaa waaye dadka dhanka ciyaaraha ama sportiska viewska ku leh, oo laakiin dhanka comedianka wax yar uu ku yaryahay sidaan qiyaasahay.
Aad aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in ciyaarahaada ee favorite noqon doonaan si aad markasta u noqoto guuleysto sax ah.
Sidoo kale.
Meesha aniga taagannahay meel ka weyn aan ku rajeynaya insha Allah. Aniga Master Barangi isku duwan waxaan idin leeyahay maalin wacan.